Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waab inkireynaa, hasoo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo mana ka been sheeganayay. Qabiilkayga ana qabiilkayga muuta baraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho idka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaan maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaan horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa isla fahnimadaas soo maa inaan maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradayna heerkan eega ay gaarsiiyeen. Teada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtii aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtii gurigeeda liigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya, guys, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu sare askarta meesha ma aadin, qof ku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kara, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishaqoolana, guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa, waa la iisoo dirayaa, adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka ishaqoolay waxaa niisoo saaray Snapchatkayga niisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay i caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasina gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiilasha Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin, walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa.
Nimanka kufsaday.
Waxaan rajeynayaa inaa screen
Ninkaan ma nimanka kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkaan? Maxaa la yidhaha ninkaan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray. Nimanka oo ku
Magaciisa ma taqaanid?
Magaciisa ma garana, laakiin anesa kuwa caayinaya jireen fod dheere.
Ah, may, waa la helayaa, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay, sawirkiisa waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay.
Okay, ay.
Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid biniaadan aan la hadlo. Guys, aniga horta hore waxa aniga cid biniaadan aan dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa lii dhibaateeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma malaynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici kara in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo, waxaanan ii mutaysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bini aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bini aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bini aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waaye, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inayna lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kafsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Aad midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aan ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay duufsiiyeen. Ma fahanteen? Ninkani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraa, reasonka ay ugu dhigi karaa maxay tahay? Sababta ay ugu dhahaya maxay tahay? Waxay ugu dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxaayeen.
Gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaas u difaacadeen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahadcelina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ila damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ila damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahadcelinaya. Qof aan gabar la dhalan ma jirto, hooyaan gabar dhalan ma jirto. Dumaraa ila tihiin. Shaleetane way support garayseen. Stillna aniga hadda walaahi ana fuusto kaleet in laygu soo riixana marabi, khayr jabaan kaletana ma baahni. Qof bini aadana dulmiye ma jirto, qof bini aadana ugafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameyn oo keliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafayo, mustaqbalkayga in lagu sii burburiya arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii aa ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ee rabtay fuusta Daara Calasow, Daara Calasow waa kana 20 jir waayo, ma fahanteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga inaa iisoo dhex martiin maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimiisoo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragtay, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibkaa xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligay ayaa joogay, sharafo ma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftigii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xiinfanin abti ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhahna ma garanayay. Oo waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo ani shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaya gees, waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta niisoo hor fadhiisto idin dhaho waxaasaani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye. Xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka maaragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban keliya baqiil waxaa qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, haddee xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxaa igu abaal sheegateen wax kale maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaaga, garabkiisa soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwa ii soo celi, kii followerda followerkayga ii soo celi, kii shalayta arun xurgufa dagaal naga dhexen ii caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa ogaya aaragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayey Daauudnimo. In adeer shalay mid aa kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtayna aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bini aadana oo dacwaa u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qofaa maanta aflagaadi ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bini aadana oo maanta aniga aa wax weesma, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa inuu ii cafiyo, aan ii cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay aa u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku ognaayay. Shaleetane mujeedaa daciifnimo igama yahay markaa oynayay. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aana karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaan leeyahay, Ilaaha awood leh, ma fahamtay? Dhiiranaan iyo geestinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markii jirdil lagu geysto, kursi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaa kasoo muuqanaynin, dadka dhankaas horjeesta lagu beenaynayo, macnee lagugu tilmaamaa, aaday u xanuun badan tahay. Qof bilaadan uu dul qaadanayn ma jirto. Walaahi inaa oy ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanaya, ma fahanteen? Ani.
Ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn, aniga ma yeelan weligii yeelan qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Macbuudhan timaan, ani Macbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana Daa'uud hooyaday dhasheen, ma fahamteen? Anigana gabar Abgalax samaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin, xataa waxaa samayn karta waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malaha.
Waayahay, si fiicanaa u hadashay abti, abti maxaa, si fiican u hadashay. Kheyr Allah ku siiyo, meeshaad tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan family ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Daasharciga, dad familkaygaa ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu siiyo soo celin, wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaar ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaaga ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin, ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noolid wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo in la yidhaahdo waa qabiil, kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay, inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha ya.
Aaminsana mataqaanaa
Ha.
Kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, wax badan ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsa timaado, ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag dilca.
Bes maanta emotional aad tahay. Maalin kale nooga dhig, soo samayso qolkaaga. Maalin kale aan ku nimaado annaga su'aalaha kaa weydiisay wax u dhaceen, meelaha aan rabno inaan wax ka ogaana sida lagu galay, step by step. Su'aasha ugu dambaysa waxaa weeye, markii igu kaa dambaysay waxaan kugu soo xidhnay nimanka FBI da Maraykanka ahaa. Waa xasuusataa, soo ma? Ya hadda dal nabadaa joogtaa, diyaar muuta dowladda Maraykan in la hadasho?
Yes.
Okay, intaa ku ekay sheekada oo bila tawfiiq anaa kusii daayo.
Haya.
Soomaali waa kaasaa, qofka maskiinka ah waa lagu diganayaa. Ha, gabdhaha waxaa leeyahay haddaa idinka laydin kufsado annagaa ceeb nagu tihiin. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, saddexda magac Ilaahan ku dhaartay, weligay TikTok ma dhaaran, inaan haba yaraatee wax yar oo xumaana ama qalada aana gabadhaasi aan kula hadlin, waxba ka ogeyn, dhibka loo geystana oo xaqiiqo ahaa, oo igu wallaahiya oo igu bilaahiya igu tallaahiya, kufsiga Anfac inuu run ahaa, dhibka loo geystana inuu run ahaa oo Ilaahay igu ogyahay. Lacagta idin sheegayaa, Cismaan Cabdulla Calasow iyo Cumar Cabdulla Calasow ilmaha ay dhaleen iyo Maxamed Cabdulla Calasow gabdhihiisa oo jooga Maraykanka aa lacagta dilaay oon kuri gabdhaha adeer yaal iyo gabdhaha Sacad iyo gabdhaha Cayr aan dhaha lacagta dira. Lacagta aad sheeganaysiin waxay ahaayeen gabdhahaasay ahaayeen. Okay, halkan waa meel poverty ah. Waxaan u joognaa dhallinyarada inaan madax laga xadin iyo inaan dadka masaakiinta ka caawino, oo micnaha aan dadka xu tarno marmar entertainmentigiina, sababtoo haddaan anaga u sheekayn dhallinyarada, haddaan anaga u sheekayn dad kalaa u sheekaynayo, dadkeena haddaan anaga u sheekayn dad kalaa u sheekaynayo. Laakiin waxaan idin sheegayaa, meeshaan TikToka ah dadka waa poverty, dadka waa aad ay weak u yihiin, dadku waa maangaab markaa fiirsa u sheekaysanayaan. Laakiin aniga socialistan ahay, waxaan ku qanacsanahay dadka sidaan ay kugoodu yaryahay inaan la joogo. Haddaan la joogin meel kaloo khatar ah ay iga aadayaan. Marka anaa go'aansaday inaan u imaado in dadka ay weak, ay poverty yihiin markay sheekaysanayaan oo ku laboonaysa qaarkood ayaan idin sheegayaa. Wax badan maka hadlaya, detail magelaya, gudaha magelaya. How much aan ka sameeya aniga Facebookayga monthly, Facebook pagekayga oo 1.2 millionka ay la socdaan, how much aan ka sameeyaa?
YouTube-kayga how much aan ka sameeyaa oo lacag imisaan ka sameeyaa? Lacagta aad ka sheekaynaysiin oo dhan oo la isu geeyo oo leedihiin anfaca loo diray waa 20-ka, waa intaan Facebook ka sameeya bisha. So waa idinla jiray, waa idinla joogay, waa idinku dhex jiray, dhegeyso, waa idin qidmeeyey, dhulkaa isdhigay, gabar kamaan badaahay agta waxba ka ahayn. Wax aaba micnaha ku fahmi karta ka hadalno. You talking about 30%, waxaan waa idinla acting gareeyaa, idinkaa idinla jira si aan dadka Soomaalida ugu dhex jiro. Waxaas nin u baahan ama xoolo u baahan ma ihi. Wallahi aan been sheegin, marka gabadha loo diray anaa la hadlo tiimka lacagaha u diraa dhan. Marka dhowr qofood laga reebo, Xeen Fariid iyo Suleeqa iyo marka laga reebo gabadha dhihi jiray isheega gabadha magaca wate Xijaabo iyo toddoba qofood camal adiga markii laga reebo, wallahi inta kale aniga aan dadkayga yahay ani safiicu ka soo diyaarin. Wax annaga aan lahayn aad nooga sheekeynaysa meelaha tagtaan waxaa leedihiin waxbaa 30% laga rabay iyo intaa laga walaa cunug yar la kufsaday oo maskiina maxaa laga rabaa? Qof yaroo maskiina la kufsado oo gabar Soomaaliyeed, war maana gabar dhalin mise gabar kula dhalin, kulligiin futadaa kala qaadisiin, futadaa kala qaadisiin. Dad gaajaaha tihiin, faqri baa tihiin. Okay, waxaa true ah aniga inaan dadka Soomaaliya oo dhan wada caawin karin. Dadka Soomaaliya inaan wada caawin karin waa run, laakiin aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay inta dhalaalaha iga qaaday gabar ooyeysa markaa arka halkaas ay xanuunto, gabar ooyeysa oo loo xoog sheeganayo oo qabiilkeeda leeyihin waa naceebaynaysaa oo dhibban markaa arka bartaas halkaas ay xanuunto, qabiilkay doonta ha ahaato. Habeen